Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu ku eegi doono qodista ceelka shidaal ee ugu horreeyay ee Soomaaliya oo markabkii qodi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo isa kaashanaya arrimahaasi ay 15-kii bishaan ku guda jirno ka sogotiyeen dalka Turkiga si uu usoo gaaro xeebaha Soomaaliya. Waxaa barnaamijkan gaarka ah ama waraysigan gaarka marti noogu ah guddoomiyaha hay-adda batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Aadan Maxamed. Mudane gudoomiye, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Soomaaliya.
Sifar, waa mahadsan tahay adinka iyo bahda TV-ga intaba aynu ku mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan marka hore xasuusinaynaa bulshada Soomaaliyeed inaad goobjoog ka ahayd 15-ka bishan ee sagootintii munaasabadda loogu sameeyey ee dalka Turkiga markabka qodaya shidaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, mudane Maaraya, faahfaahin waxay naga siisaa markabka shidaalka qodaya ee aada 15-kii bishan si guud sagootintiisa qeyb kaga ahayd.
Waa mahadsantaha Silver. Horta sidii markii horeba aynii sheegnay, markabkaanu waa dheeryahay hadda haddaan rabno inaan specificationskiisa technically aan ka hadalno, laakiin waa markab cusub oo loogu talagalay ilaa 700, loogu talagalay biyaha fog oo moolka ah inuu qodo. Ilaa 12,000 oo mitir ayuu qodi karaa. Marka waa markab loogu talagalay jiilka toddobaad la yidhaahdo waaye oo saa u cusub, waana markab aan aaminsannahay inuu qaban karo shaqada aan rajeynayno oo drillinka ah inuu qodo. Badda iyadu waa baddan, waa bad fog, waa bad mataqaanaa mool ah, aada u fog. Marka biyahayaga annaka levelkooda waxay gaarsiiseen ilaa 3,500 oo mitir ayaa biyaha ah. 4,000 oo kalena waxaa la rabaa inuu gudaha usii qodo. Marka waa markab capacity-ga leh oo qodi karo.
Waayahay, dabcan dad badan waxay isweydiinayaan markabka waxaa lasoo sogotiyey 15-kii bishan aan ku guda jirno ee February, ilaa muddo intee la-eg ayay qaadanaysaa markabka inuu kusoo gaaro xeebaha Soomaaliya?
Silvero, waxaan rajeynaynaa inuu kusoo gaaro 45 beri. Ma ahan sidii midkii hore oo seismic-ga sameynayay. Markabkan waa aragtaa, wuxuu leeyahay griigaas dheer oo mataqaanaa aada u dheer. Marka ma soo mari karo meesha la Suez Canalka. Marka wuxuu ku kasban yahay inuu soo maro Atlantiga, Cape Town kasoo wareego, halkaa kasoo wareego, saasuu ku khasban yahay. Marka waxaan u malayn doonaa inuu meel istaagi doono oo uu ka qaadan doono refueling, uu shidaal ka qaadan doono. Marka ma naqaano. Marka waxaan rajeynaynaa inuu 30-ka bisha March uu yimaado. Variation 3 beri ah waa dhici kartaa oo ah ilaa Abril 3-deeda meelahaas inuu soo gaaro mataqaanaa dekedda Muqdisho meel ku aadan.
Halkaana laga soo watinay.
Halkaana laga soo watin doonaa. Marka isagu badda ma soo geli karo. Hadda guddi baan u xil saarnay inay ka shaqeeyaan soo dhaweyntiisa. Marka la isla helo raftiga balbiyaha dekedda iyo meesha uu tegi karo, wuxuu dhan isla eega.
Waayahay, dabcan marka uu soo gaaro markabkan xeebaha Soomaaliya, maxay yihiin marxaladaha ugu horeeya ee uu mari doono ka hor intuusan si rasmi ah u bilaabin qodista ceelka hadda la qorsheeyey shidaalka inuu kasoo saaro?
Marxaladuhu mari doono dee marxalad farsamo jawa kasoo gudbay oo documentiskii loogu talagalay inuu soo diro intuusan soo bixin jawa soo diray, hay-adda waa ku qanacday, wixii certificates looga baahnaa oo dhan waa la helay. Shaqadiisa uunbuu markaas si toosa u tegayaa oo u qodaa, qodiddu bilaabaya.
Waaya, dabcan dad badan waxay isweydiinayaan muddo intee leg ayay qaadan kartaa in markabka uu gaaro lakabyada shidaalka, goormeese la filo karaa in xogta ugu horeysa xilliga qodistu ay bilaabato in la helo lakabyada shidaalka?
Silverow, waxaan waa garan kartaayoo waxaa la marayaa waa jabalo dhulka hoostiisa, rocks la rabo in la duleeliyo. Dadka geophysicska hadda oo nala jooga iyo dadka expertska dowladda Turkigu qiyaasay sameeyeen 120 beri maogtahay. Marka 120 beri averagekii ayuun bay leeyihiin waa lagu gaari doonaa reservoirga. I hope, Ilaahay raje, saasaan rajeynayna, laakiin waa noqon doontaa 90, waa noqon doontaa 120 beri, waa ka badnaan doontaa, lama garan karo. Marka laakiin factor waxaa jira up and down ah, laakiin waxaa la qiyaasayaa inuu noqon doono in between 90 ilaa 120 days Halka u dhexayn doona.
Udhexeeya. Saaminta la sameeyey kol hore waxay ahayd ilaa saddex xirmooyin oo kala duwan oo markabkii uu ka sameeyey saameynta. Haddase waxaa la qodayaa mid ka mid ah saddexdii goobood ee la sahmiyey. Muxuu yahay qorshaha kuwa kale?
Horta geophysicska ayaa daraasadda sameeyey, iyakaana go-aanka ku gaaray in meeshaan la qodo. Anigii dhowr jeer hore ka hadlay, inaad go-aamisid meel la qodayo wax fudud maaha. Waxaa garan kartaa kharashka baaxaddaas leh ceel lagu qodaayo inaad meel qalada qodid. Marka la tashiyo badanaa la sameeyey oo in and out ah. Saddexdii xirmo waa lasoo aruuriyey daatadooda, waxaa lagu heshiiyey spotkaas in la qodo. Kuwa kale marka sidooday ahaanayaan, waa la barkan. Horta go-aanka meesha laga gaaray, bal horta discoveryga la sameeyo, markaasaa laga fekeri doonaa. Sharciga waxaa ku qoran in 10% relinquish la sameeyo oo ay dowladda kusoo celiyaan masaaxada dhulka saddexda balooga, haddana 25 ku celiyaan, haddana 50 kusoo celiyaan. Ayaga ayaa go-aanka iska leh. Marka laakiin hadda meeshaasaa la qodaa, inta kalena sidoodii pending u ahaanaysaa, iyagaa go-aan ka gaari doona. Marka shirkaddu TPAO da inay relinquish samaysay iyo in kale.
Dabcan hadda hay-addan TPO ayaa inkala shaqeynaysa oo dowladda Turkiga laga leeyahay oo hay-adda iskaashi uu kala dhexeeya. Waa sidee wada shaqayntiinu iyo sida ay ugu foogan yihiin Soomaaliya? Ahamiyad bay si gaara u siinaysaa in shidaal la helo. Doorkoodu maxaa ku qiyaasi lahayd?
Wallahi TPO du waa dad experts oo aada u wanaagsan waaye. Annakana waxaan kusoo gaarsiinay heerkan annaka iyo TPO du wada shaqayn fiican, wada shaqayn fiican si joogto ah. Mataqaana guddiyaan leenahay, advisory committee si joogto ah u shaqeeya. Marka heerkaasaan kusoo gaarnay. Marka waxaan aaminsannahay dowladda Turkigu iyo TPO du Soomaaliya wax weyn bay u qabteen oo ah maanta derbiyay jebiyeen. Marka derbigaas oo ah waxay fureen oil and gas sectorkii Soomaaliya. Marka annaka TPO da aadaan wada shaqeynaa.
Dabcan waxaa jiray hadalhayno ama warar baraha bulshada lagu qoray oo ku aadanaa in Turkigu ay ka faa'iideysanayaan fursadaha kheyraadka Soomaaliya dihan, iyadoona Turkigu arrintaas ay uga jawaabeen inay si sharciya iyo heshiisyo ay ku socdaan, aysan jirin tallaabo kale. Maxaa ku qeexi lahayd galka shidaalkana si gaar ah hay-addaad maamuleyso ayaa gacanta ku haysa fursadda Turkigu ay bixinayaan?
Fiiri, annakuna waa ka faa'iideynaa, iyakuna waa ka faa'iidaya. Ninka investorka maalgashiga sameynaya ay riskigu qaadana. Marka riski hadduu qaadanayana waa garan kartaa meel hadda kadib aan hore loo diriil garayn oo cusub oo la diriil garaynayo, waa bilo riski xoog leh uu leeyahay. Marka sidaa la ajligeed annaka waxaan u diyaar garownay inaan wax hal yaalo wixii aan minimize gareyn karno, qarash aan minimize garayno, in dadka Soomaalidu ka faa'iidaan mustaqbalka. Taasaa ugu muhiimsan.
Waayahay, hay-adda batroolku ayadaa hadda arrintan gacanta ku haysa. Sidee bay hay-adda ugu diyaarsan tahay dhinacyada amniga, farsamada iyo ilaalinta deegaanka hawshan qodista ay ka bilaabanayso?
Hortay muhiimada waxa waaye waa environmentiga. Isaguna regulation badan uu leeyahay oo loo maro oo in place ah, sharci deganaa jira. Annaguna heshiis badanaan si joogto ah ayaan ula soconaa. Waana la sameeyey waxaa la yidhaahdo environmental impact assessmentiga, horaa loo sameeyey. Amniga oo waxaa jira dee amniga qolaa ku shaqa leh oo iyakaan u daynayna amniga. Markabkan navy la socda, saddex markab, amnigiisuna waa sugan yahay. Marka ay noqoto diyaargarowga, annaka xagga eega hay-addu aad ugu diyaargarowda inay la shaqeyso. Waxaana diyaar garaynay shaqaale xoog leh ayaan diyaar garaynay.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Shirkado badan oo caalamiya waxay muujinayaan xiisaha ku aadan inay qeyb ka noqdaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya, gaar ahaan dhanka khayraadka. Sidee ayay hay-adda u hubinaysaa heshiisyada qodista, ilaalinta, iyadoo la ilaalinayo danaha qaranka ee dhanka shidaalka ku aadan?
Horta anagu sharci batroolaan leenahay, model PSA na waa leenahay, waa PSA waa ka aragtay. Marka waxaan rajeynaynaa labadaas inaan isku ilaalino. Shirkadaha daatooyinka waa gateen, shirkada Maraykan oo aada u gataa jira, waa sugaynaa inay yimaadaan.
Waayahay, dabcan waxaa jira shirkado kale oo hadalhayntoodu ay carada ku jirto, hay-adduna ayadaa faylka gacanta si gaara u haysa shidaalka.
Ma jiraan hay-ado ama shirkado ama wadamo kale oo hadda aada heshiisyo kula jirtaan inay sameeyaan baaris iyo sahmo ku aadan dhanka beriga, maadaama hadda aan tilaabo beriga sahmin rasmi aan weli loo qaadin?
Waa run, waa jiraan shirkado badanaa interest gareynaya Soomaaliya inay ka shaqeeyaan, gaar ahaan hadda shirkadan Maraykanka ee la yidhaahdo Liberty. 10-ka bisha lala balansan yahay inay yimaadaan oo keenaan contractigii sahanka, inay keenaan oo aan fiirino budgetigii iyo timelinekii iyo sidai shaqada u bilaabayaan, wixii oo dhan. Shirkadaasaa ugu soo horeysa hadda, oo shirkad Maraykan ah oo iyadana la rabaa inay ka shaqeyso xirmo ku taalla ku aadanka magaalada Hobyo ku taalla, meel Labad la yidhaahdo ku aadan tahay, halkaas ka shaqeyn doontaa. Marka waxaan rajeynaynaa shirkadihii oo dhan daantooyinka waa la gatay. BP waa gadatay, Exxon waa gadatay, Chevron waa, daantooyinkii oo dhan waa la gatay. Soomaaliya si xowli ah ayaa loo gatay hadda.
Waayahay, dhanka
Taasuna waxay ku tusaysaa xiisaha loo qabo.
Waayahay, dabcan markaan usoo laabano dhanka qodista shidaalka, ceelka hadda qodista la bilaabayo, maxaa xigi doonaa haddii shidaal laga helo? Tilaabada xigta maxay noqonaysaa?
Tilaabada xigta waxay noqonaysaa horta in appraisalka la sameeyo. Appraisalku waxa waaye shidaalkii waa la arkay, waa la helay, discoverygii waa la sameeyey. Reservoirga waxaa ku jira hortay ganacsi ma galaan mise ma galaan, waa arrin muhiima waa. Marka waxaa la samayn doonaa structureka iyo characteristica reservoirga ayaa daraasad lagu samayn doonaa. Kadibna waxaa la keenaa waxaa meesha loogu tegay oo rasmi ah, intaasoo fuusto aa loogu tegay. Markaasaa Soomaalidu markaa ogaanaysaa khayrka Ilaahay siiyey. Midda ku xigtana markaa waxay noqon doontaa dee wixii in loo diyaar garoobay in la soo saaro. Shaqo culus weeye. Markabkan shaqadiisu waa qodis. Waxaa imaanaya platformkii la rabay marka isagu inuu productionka iyo developmentiga sameeyo.
Soo saaris sameeyo.
soo Saar sameeyo.
Waayahay, dabcan dadka Soomaaliya si gaara ayay arrintan shidaalka gacanta ugu indhaha ugu hayaan. Maxay noqonaysaa fursadda aas dhahayso maanta ummadda Soomaaliyeed oo ay hortaallaa si looga faa'iidaysto in kheyraadka dalka soo saaristiisa ay micno iyo miisaan u noqoto ugu yeelato dadka Soomaaliyeed?
Horta waxaan shaki ku jirin marka discovery laga sameeyo waddanku inuu isbedelayo. Waxaa isbedelaya waddanka, investment badanaa imaanaya. Soomaaliya shidaalaa laga helay, shidaalkii lama rigi. Marka waxaa loo gudbaya phaseka developmentiga. Waddanka shaqa abuur badanaa imaanaya, dhalinyaradu shaqa helaya, ha noqoto dad injineera, ha noqoto structureka, ha noqoto kuwa infrastructureka dhisa, mataqaanaa kaabayaashii dhaqaalaha dhisa, wixii oo dhan. Yani waddanku dhaqaalihiisuna waa kacayaa, shaqo abuur badanaa samaysmaya. Waxaan shaki ku jirin hala sabro inta laga sameynayo discoveryga. Markii la ogaado shidaalka aan haysana baaxaduu la egyahay, waxaan shaki ku jirin inuu isbedelayo, shaqo abuur badanaa samaysmaya, specifically dhalinyarada. Annaka hadda waxaan diyaarinaa waxa waaye dhalinyaradii koraysay markabka inay ka shaqeeyaan. Shuruudo badanaa jira, shuruudahaasa lagu kori karaa, shuruudihii Drillka Qoraya, ha, waa inaan saarnaa dadkii annaka hay'adda ka tirsanaa, shaqaalaha ahaa oo sida rasmiga u joogay.
Markabka hadda shidaalka drill qodis sameynaya.
Marka iyakiina waa inay maraan
Habraacyo.
Habraac xoog leh oo safetyga xaggiisa oo ah dee iyakuna haddii wax dhacaan inay isbadbaadiyaan, shaqaalahana badbaadiyaan. Marka qof aan haysan certificate-kii lama saari karo. Marka hadda shaqadaasaan ku jirnaa, haddana iyadana Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynayna inaan ku guulaysano. Si joogtaan iskula xiriirnaa hadda inaan howlaha sidaa loo qaban lahaa.
Waayahay, ugu dambeyntii mudane Maareeye, maxay yihiin, maxay noqonaysaa fariintaada ee ku aadan dhanka shidaalka si ay wax uga bedesho nolosha dadka Soomaaliya?
Horta waa mahadsan tahay. Horta shaki wuxuusan ku jirin in dowladdan hadda joogta, mataqaanaa xukuumadda hadda, inay gacan weyn ka geysatay in heerkan uu soo gaaro shidaalku. Ilaahay mahadiis waaye, sababtoo ah riskiga below riskiga iyo above riskiga waxa la yidhaahdo, haddii mar ay dowladdu ka qaaday culayskii kore oo khatartii kore oo ah xaggii siyaasadeed iyo xaggii waxaasoo dhan ay dowladdu ka remove garaysay, annakaana laka rabaa marka midkii hoose inaan ka wacin. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay, dowladdiina gacanta qabsada. Maanta iyadaa marxaladdan soo gaarsiisay, ayadaana la rabaa inay complete garayso hadda ilaa productionka laga gaaro, sababtoo ah waa garan kartaa ma ahamiyadda ay siisay xukuumaddu hadda oil and gas sectorka Soomaaliya inuu yahay qayb ka mid ah dhaqaalaha Soomaaliya in loo soo saaro si dhaqaalaha ay shaqadu u kacaan. Marka waxaan leeyahay dadka yaysan ku mashquulin shaqadan gacanta lagu hayo, laakiin aan ku mashquuleen keliya Ilaahay inay baryaan.
Ilaahay inay baryaan, Ilaahay waxa dhulka hoostiisa ku jira inuu kor u soo saaro, ayadaa ugu hana iscafiyeen.
Waayahay, dad badan waxay leeyihiin, guddoomiye, waaye joogna waad u tahay qaranka Soomaaliyeed iyo xilliyada kala duwanaa uu soo maray iyo dunidaba marxalado kala duwan. Waxaa Soomaali isku diraya inta badan waa conflictiga keenaya waa dhaqaalaha hooseeya. Haddii dhaqaaluhu kabco, inaan dhibaato badan la mari doonin, dowladnimaduna adkaa doonto. Fikraddaasi maxay kula tahay?
Shaki wuxuusan ku jirin, dhaqaalaha haddii la helo shaqa abuuraa imaanaya. Shaqa abuurku hadduu samaysmaan, iyada laftigeeda waxay u baahan tahay in laga fakero qaabka loo jihayn doono mustaqbalka haddii Ilaahay wax keeno. Horta waxa ugu horeeya ilaah bariga. Marka hore in Ilaahay la baryo, in Ilaahay waxaan aan gacmaha ku hayno hadda inaan ku guulaysano, Ilaahay inuu dusha noo soo mariyo. Markaas kadib ayaa waxaan u guuganaa faceka labaad. Faceka labaad waxa waaye, Soomaaliya 70% waa dhalinyaro. Waxaan shaki ku jirin haddii dadka dhalinyarada ah shaqo loo abuuro oo ama investment maalgashi loo sameeyo, intaba in lagu guulaysanayo, waddankuna inuu degayo amnigiisa.
Waayahay, aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Aadan Maxamed. Waxa uu ka warbixinayay markabka shidaal qodista oo 15-kii bisha aan ku guda jirno laga soo sagootiyey dalka Turkiga, isagoona muddo kadib soo gaari doonaa Soomaaliya si uu halkaas uga bilaabo qodista ceelka shidaal ugu horreeya ee Soomaaliya. Guud ahaan daawada, intaaynu kusoo gabagabeynayna waraysigana gaarkaan oo Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaan la socodsiinayay, bahda farsamada ayaan mahad celinaya. Kulan xiga intaan dib isku arki doono iyo badankii nabadgel. Gudoomiye, mahadsan.
Mahadsantahay.